Waxaad ogtihiin waxa cariga ka jira, ogtihiin oo maanta dadka waa wada xogogaal. Degmada maanta marxaladda ay ku sugan tahay ogtihiin. Waxaad ogtihiin in maamul sharci darro ah oo ka dhashay khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka, ayadoo la adeegsanayo ciidankii qaranka oo cadowga lahaa oo ujeedkiisa uu u dhisan yahayna ay ahayd inuu la dagaalamo Al-Shabaab, loo isticmaalay siyaasad oo xafiisyadii dowladda ee sharciga ah ee shaqaynaya lagula wareegay. Waxa aan ilaalinaynay oo ayada oo maamulkii sharciga ahaa uu yahay maamulka hadda maanta in hortaagan ee degmadan ka dhisan, waxaa la ilaalinaya waxay ahayd maadaama siyaasad guracan ay dad shakhsiyaal ay adeegsanayaan in laba wiil oo hal cadow leh oo cadowgoodana uu Shabaab yahayna ayna isdilin, dadka shacabka oo dhibaataysan oo buundada ka burbursan tahay oo abaaraha ku dhacaanna aysan barakicin. Waxa aan intaas ka shaqaynaynay intaasay ahayd. Haddana waxaa laydinkaga baahan yahay intii ayada inaad kasii shaqaysaan, inaana lagu milmin waxyaabaha foodada ah oo socdo ee aad noqotaan ciidan astaan ah oo tashbiliin leh, waxay waajibaad ahoo la siiyana ku howlgal inaad noqotaan laydinkaga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dowladdiina waa idin garab taagantay. Ciidanka intiisa badan bisha hadda lasoo dhaafay mushaarkiisii waa qaatay. Intii aanu mushaar helinna bishaan waa helaysaa. Waxaa la rabaa magaalada amnigeeda in la ilaaliyo, amniga magaalada laga shaqeeyo, dadka shacabka aan lagu xadgudbin. Waxaad tihiin ciidanka lagu xisaabtamayo oo degmadan ka dhisan, waayo waxaad ogtihiin in ciidamadii siyaasado la dhex gelinayo, loo adeegsanayo, ee maanta safaf ayagii kale yihiin. Waxa sababtaas yeelayana waa dad shaksiyad ah, shaksi iyo shakhsiyaal la mid ah oo dana gaar ah. Dadka marka maanta sharfan, shalana shacabkaas inuu dhibaato gaarin ka shaqeeyey, haddana ciidan iyo maamulba u taagan in nabadgelyadaas deegaankaas la ilaaliyo, waa ciidankiinaan halkaan fadhiyo iyo maamulka idin hortaagan. Waxa marka laydinka doonaya waxaa waaye inaad shacabka si akhlaaq leh kula dhaqantaan, magaalada amnigeeda sugtaan, qofkii wax u dhimahaya laga qabto, amnigeedana laga shaqeeyo. Maamulkana wuxuu ka shaqayn doonaa ciidankan Daraawiishta Jubbaland ee hadda halkan ku fayrsan in tayadiisa iyo xaquuqdiisa iyo mushaarkiisa intaba uu ka shaqeeyo. Steedkii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland waa idin garab taagan yihiin. Waxay diyaar inkula yihiin xaquuqdiinni, waxay diyaar inkala yihiin tayadiinni iyo in la idin tayeeyo, tira iyo tayo iyo xaquuq intaba laydinka tayeeyo. Idinkana waxaa laydinkaga baahan yahay inaad amniga sugtaan, amar qaadataan, xasiloonidana ilaalisaan. Wuxuu waajibaad ahoo laydin siiyo oo amniga deegaankaas lagu xaqiijiyan aad qaadataan. Waxaa loo baahan yahay inta ayada weeye. Waxaad ogtihiin oo haddana nagula sugan halkan, waxaa lasoo magacaabay saraakiil, waxaa lasoo magacaabi doonaa saraakiil kale. Intaba waajibaadkooda waxaa waaye inay amniga ka shaqeeyaan, nidaamkii kala dambeynta magaalada ee gacanta ka baxayn ay gacanta ku soo celiyaan. Waxaa noo ballan ah inaan ilaalinaa xasiloonida, tashbiliinka, Sida ciidanku u dhisan yahay iyo kala sarraynteeda, magaalada dhar shacab aanan lagu dhex marin. Ciidanka wuxuu waajibaad shaqa qabsanayo oo waajibaad loo diranaya, waajibaaday aadeen. Wixii kale waxaa la rabaa xeryahooda inay ku sugnaadaan. Qofkii soo adeeganayo oo ciidankiisa iyo meeshuu ka tirsan yahay fasax ka ana, soo labisan, soo adeegta, soo laabta. Waxaa waaye cadowgeenna marka waa Shabaab. Annaga cadow kale male. Ciddi kale oo annaga cadow naga dhigat, haddee gacmaha ka laaban mayno. Laakiin ciidanka qaranka iyo kan dowlad goboleedka oo hadda aan hor taaganahayba, waajibaadkooda waa inay Shabaab la dagaalamaan, waa inay shacabkaas amnigooda ilaaliyaan, waa inay qaraxa iyo dhibaatada iyo weerarada xagjirka ay geysanayaan inay ka ilaaliyaan. Ma rabna annaga ciidan hal cadowla inaan cadow isaga dhigna, ma rabno. Kuwa cadowga isaga dhigay oo iska hor keenay oo haddaba saa degmada ka jirtood aragtaan, ayagana gacmaha kama laabanayne, waa iska qabanaynaa. Waxaan iska qabanaynaa shakhsiyaadka danaha guraacan leh ee raba degmada inay dhibaato ka dhacdo, dagaal ka dhaca, dhibaatada ka shaqaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa nala jooga wasiir heer state ah oo asagana kelmadiisana dhihi doono. Waxaan ogala baahan yahay inaan ilaalino xasiloonida, amar qaadashada, xaquuqdiinni ciidanka. Ciddii aan horey u qaadaninna hadda waa qaadanaysaa. Waxaana la rabaa ciidan dowladeed oo mushaari leh oo nidaamka iyo kala dambeynta iyo deegaankiisa u shaqaynaya inaad noqotaan. Cid kastoo amniga liftaana tilaabka qaata. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasiir, soo dhow.
Wixii war ahaa madaxdiina adeegtiri iyo maamulkiina, aniga waxaan ku boorinayaa waa un dardaaran. Dardaarankaas maxay tahay? Askari shaqadiisa waa inuu ilaaliyo amniga, inuu ilaaliyo shacabkaas, inuu ilaaliyo deegaankaasuu joogo, cid walba ammaankeeda inuu sugo. Haddii cadacaradan ka jirana, kolley guddoomiyayaasha waa idin sheegeen, adigu goobjoog baad u tihiin. Magaaladan maamulka Jubbaland baa sharciyad u leh oo ka shaqaynhayo ood la joogteen, haddana sidiibuu u shaqayn doonaa. Waxyaabahan siyaasadahan laiska soo dhex tuuray oo mamuufada ana waa iska dhammaan doonaan. Wiilashan aad walaalaha tihiin oo shalay isgarab taagnaydeen, state walba federaal iyo state ba u wada joogaa, waa wada shaqeeyaan, waa isku cadow. Ashkhaas danale unba hadda dhibaatadan wadee. Nidaamkii iyo sharcigii midna waxba kama bedelmaayo, waayo Kismaayo waxaa ka jira state iyo federaal waa isla joogaan, ciidan qaran iyo ciidan state waay, dhib ma dhex yaalo. Kan maxaa ka soo dhex uray? Waa ashkhaas, maaha ciidankii iyo sharcigii, sidii waa sidiis. Ashkhaasaas ma iska dhammaan doontaa. Adinku magaca hadda aad ku joogtaan oo wanaagsan ood ammaanka ku sugteen, ammaankiina iyo wanaaggiina ku dadaala, kala dambayntiina ku dadaala. Ee wixii xuquuq oo xaq aad u leedihiin hadee horeen had umaada waayeen, haddana waa heli doontaan. Intaas waa ballan. Saraakiil baa liin soo magacaabay, waa sii dhismi doontaan, waa sii hagaagi doontaan, shaqadiinana wadajir kuwada, kuwa idinka maqanna walaalayaalow dhaha. Intaas aan idinkula dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.